Iyada oo gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland si weyn looga ciiday iyo dalalka Islaamka, ayaa maanta degmo ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale ee gobolka Gabiley ay iskugu soo baxeen oogista tukashada salaada Ciidulfidri, taasoo ka qabsoontay garoonka weyn ee Silaayo Stadium. Waxaana ka soo qayb galay bulshada qaybaheega kala duwan iyo maamulka degmada Tog Wajaale oo horkacayo gudoomiyaha degmada Tog Wajaale. Waxaana u dhacday xafladaasi sida tan.
Waxaad moodaa dadka muslimiintaa in markaa waxa weeyaan xumaan oo dhan loo fasaxay oo la yidhi markaa waxa weeyaan waxa la waxaad samaysaa waa free. Maaha walaalayaal, farxadda iyo ciidda iyo raynraynta waxaan ku gudanaynaa waa cibaado, waa Alla subxaana wa tacaala inaanu shukri noqno. Dhallinyarooy, waxyaabaha dhaca markaasi ee ka mid tahay inay habluhu xijaabkii ka tageen oo waxa weeyaan markaas si qaawanaan dibadda ay u soo baxaan, in markaa waxa weeyaan rag iyo dumar togga iyo markaasi waxa weeyaan buurta jufada inta la tago gobolku halkaa ugu dhaco, deetana wixii la doono la sameeyo.
Marka waxaan uga baahannahay dadka balwadda leh inay ka tanaasulaan oo waxa ay cunayaan ee ay bahalkaa ku cunayaan ay ubadkooda siiyaan. Waxaad arkaysaa nin maantoo dhan shaqaynayey oo maantoo dhan xamaalayey oon xaaskiisiina waxba uga geynaynin, intii yaraydna ku qaylay. Waa mushkiladaha ina haysta ayay ka mid tahay bulshadeennu ay la dhaqaaqi weyday.
Hayna siiyo dagaalkaa ama dabkaa ka socda Laascaanoodna Allah inaga baktiiyo. Ilaahow naga baktii addoommahaaga iyo kuu soo soomay waanu nahay. Ilaahow naga baktii, Ilaahow naga aqbal, Ilaahow dabkaa baxaya naga baktii. Dadkaa walaalaha isdilaya Ilaahow laabtooda isku waxa weeyaan isku waafaji, Ilaahow qulubtooda iswaafaji, Ilaahow waddankayaga noo barwaaqee, Ilaahow amni iyo waxa weeye nabadgeliyo yaanu ku caabudno maalin noo siyaadi, Ilaahow khalka iyo khilaafka naga saar, Ilaahow weeye qulubtooda waxa weeye dadkaa isku jeediyo.
Walaalayaal, maanta waa maalin weyn oo aada u qiimo badan, waa ciidulfitrigii, salaadii ciidda ayaynu inaynu tukanno halkan u nimid. Waxa weeyaan ugu horeyn waxa aan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ummadda islaamka dhammaan ee maanta ciiday, ummadda Soomaaliyeed dhammaan, ummadda reer Somaliland intaba waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Innagoo maanta joogna meel maandoori nagu dhow yahay, haddana maanta saldhigga Tog Wajaale dembiilayaasha ku xidhan maanta waa dhowr iyo toban qof, awalna boqolaal bay noqon jireen. Dadka waxaa nala dabagooyey maandooriyayaasha shacabka Tog Wajaale. Hadday arkaan mid cabsan oo dhacdhacaya, hadday arkaan mid sita, way nala wadaagaan, sidaasay ku dabargoyeen maandooriyayaasha. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa bulshada Tog Wajaale. Annaguna waxaan u cuskanaa xeerka iyo sharciga, cidna ma saacidno. Nin kastoo dambi markuu ogaado inaanu wejina ku baxaynin, uu iska baxsado, hawadu ka baxay. Haddaba maalmahan ciidda dad baa u soo safraba maandooriyaha iyo xumaanta, dad baa safar u soo galaba. Marka waxaa laydinka doonayaa inay sidaa walba u shaqayn jirteen isha ugu haysaan.
Kay noo socoto hawsheeda dowladda hoose gacanta ku haysaa waddadii weyneyd ee maynka magaalada ahayd, taas oo ah waddo weyn oo kharash badan ku baxayo, baaxaddeedana leh. Wixii Wajaale waddooyin laga dhisi jiray haddii laysku wada geeyana waxa ka badan kharashka dirineysha ku baxayo keliyaata. Runtii bulshada Wajaale way ka yar shakidaayo, markaasay tirahdaa waxaan yaa dhammaystiri karaya? Waa wixii ragna u kaco rabbina aqbala, way dhammaystirmayaane. Dacalkaa laga wada istaago hadduu aan la yidhahdo waynu dhammaystiran doonaaye, taa ku bishaaraysta hadduu aan la yidhaahdo. Ilaa aanu dhammaystirnana ka nasan mayno, Ilaahayna haynoo fuduudiyo hadduu aan la yidhaahdo. Waxa weeye waddada waxa qalab ee ka shaqaynaya inta ugu badan dowladdaa leh. Muddadii halkaa aanu joognay ayaanu qalabkaana hirgelinay oonu cashuurtiinnii ka iibinay. Haddii aan sidaa loo wada dadaalin oo aan laysla socon oo shacabku iyo bulshaweynta Wajaale iyo ururada kala duwan ee bulshadu haddii ayna horumarka dacallada ka istaagin, waxba inoo hirgeli maayaan. Marka layna yidhaahdo waa magaalo ganacsiyeed iyo marka la arko waddooyinkeenna iyo kaabayaasha dhaqaaluhu isma laha. Runtii waxa weeyaan, ma waxay dowladda hoose qabato ee taagteeda iyo tamarteeda ah, mise waxay noqoto isgarab istaaga ganacsiga iyo bulshaweyntu? Inta badan waxa weeyaan kaalintoodii weli ma hayno. Haddii aan hareeraha laysla qaban horumarkuna waxbay inoo suurtogeli maayaan. Waxa weeyaan hadduu aan la yidhaahdo